Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashin Hodan ee channelka adiga daawanaysa Hodan Online. Fadlan haddaad iga cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka farsa u noqotid daawadaha war mar walba video cusub soo dhigo, insha Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Makeup tutorial, makeupkii oo ah ciida kiyaa iga wada sugaysin. Soo waa ujeedin, waa soo dhameeyey. So marka insha Allah ila arka hadduu Ilaahay yiraahdo. Indhahaasaa u sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha waa ujeedinaa u malaynaa. Waa ujeedin, wejiga waa soo diyaariyey, wejiga dhan iyo xiribaa dhan waa soo diyaariyey. Marka indhaha ayaan rabaa inaan idin tuso. Marka insha Allah noo bilaabato. Waa ujeedinaa u maleyna. Inta waxaa waa inaad inta ka bilaawdaa, halkaa mujeedaa lafta inaad ka bilaawdid waaye. Marka aad bilaabaysid inaad color light ah aad ku bilaawdid waaye. Intaad soo qaadid madow ama brown halkaa kowgaa soo saarin, waa inaad kow aad ku bilaawdaa color oo light ah amase khafiif ah inaad ku bilaawdid waaye. Waa ujeedinaa umaleynaa. Waxaan isku dayayaa inaan muraayadda fiiriyo si aan meeshaan wax marinayo aan u arko, sababtoo ma rabi inaan wax mistake so wax qaldan aan idiin sheego, sababtoo ah sheyga markaad gudbinaysid inaad wax sax ah aad gudbisid qurux badan. Intaan aad iyadana ka bilaabaa lafta, waad ujeediin soo maa? Halkaas ayaan ka bilaabaa kow inaan saas dhaho waaye, blend, inaan blend gareeyo waaye. Marka aad halkaas aad ka bilaawdid laabadkaas, waa inaad saa tidhahda ilaa banaanka waa u saari kartaa. Laakiin hadduu madow yahay camal ood madow aad ku bilowdid, mistake aan dadka badanaa ay galaan, madow ama color waxay ku bilaabayaan dark ah, soo taasaa keenaysa marka inuu indhihii ay hadhow toole fool xumaadaan mise si qaldan ay u noqdaan. Beryahan makeupyadii waa idinka soo yareeyay, waayo 10-ka dambe Ramadaanka mawduucyadii aan idinka ballan qaado. Hadda maalin walbo channelkayga kasoo gala saad la wada socotiin ayaan ku mashquulay, laakiin insha Allah waa soo celin doonaa makeup tutorialada. Wax special ood rabtiin inaad iga dalbatiin hadduu jiro oon idiin soo sameynayo, Instagramka ama Snapchatka iigu soo dira hadduu Ilaahay. Teeda kale TikTok xataa waa sameysay, soo TikTokayga linkigiisana hoosaan soo dhigaa insha Allah, halkaasna imaada sooma ha igu cidlaynina meesha, halkaasna iigu yimaada insha Allah. Laakiin wax muhiima haddaad rabtid inaad iisoo sheegtiin, sida ila talidoo kale iyo waxyaabaha aan soo bandhigo casharadeyda wax ku saabsan hadday tahay, Snapchat ama Instagramka labadaas mid la iigu soo sheegay insha Allah, ama labadaas iigu soo gudbiya. Okay, hadda waxaan marinaa brown ama dark kasii madoobeysan. Halkaa mujeedin, halkaa laabtiinkaasaan ka bilaabaa. Saan hadda u sameynayo waa ujeedin oo maleynaa. Marka waa inaa saas u blend garaysaa, banaanka u saari. Hadduu kaa xumaado xataa dhib ma lahan, blend powderkan amase concealerka ayaad ku jari kartaa hadhow tole ood ku toosin kartaa. Soo ujeediin, waa inay labada color la kala garanin weeyaan. Mar hadduu hal liinna white kaa noqdo ama light kaa noqdo, hal liinna oo kaa noqdo madow, yacni lowgaagii saasuu ku halaabay miseba makeupkaagii saasuu ku fool xumaaday. Hadda waa ujeediin. Marka insha Allah waa ujeedin, halkana laabtinkaas leed ka bilaabaysaa mar walba, halkaanaad imaanaysaa isha bilowgeeda. Halkan waxaan u fiirinayo kaamirada baasheedan ku iska fiirinoyaa markaa muraayadda saad idinku aragtiin. Ujeedin, ilaa banaanka u saari kartaa xataa, waad soo noqoni haddana. Ujeedin, xiribaha xataa waxaan rabaa insha Allah fiidiyoyadeydii hore oo xiribaha aan ku sharaxayay si fiican ma loogu jeeda, waa iisoo sheegteen, jasaakallah. Marka insha Allah xiribahan waa soo celin doona. Marka hadda waa ujeedin sidoo noqday, ujeedin isku colorkii isdhex galay. Waayo waxaa keenaya waxaa waaye halkaasaad ka bilaabaysaa isha laabtinkeeda ama ujeedin hadda waa meesha ishu ka laabato ayaad gelinaysaa. Hadda xiribihii xataa waxyar white layda maahan, laakiin waan toosin doonaa insha Allah. Hadda waa waxaa hadda noo dhiman waxaa waaye inaan colorka xoog uga sii dark ah ayaan marinaa.
Madowna ahayn, laakiin dark zaa'id ah. Waa ujeedin, ma halkaan ka bilaabayo wax. Okay, waxaan bilaabaa inaan blend gareeyo oon colorkii kale u ekeysiiyo, sababtoo ah ma loo baahna mise ma la rabo inuu hal meel le madow ay noqoto, inuu isku ekaado, waa isdhex gala colorku. Ujeedin asxaabe, ujeedin aan umaleyno. Palette kale ayaan colorkan hadda darkiga aan kasoo qaadanaya. Madow ma ahan, laakiin waa brown oo mise coffee color dark ah weeyaan. So marka ujeedin, banaanka xataa waa u saaray. Hadda wejigayga foundationka waa soo mari, waa soo diyaarsaday, laakiin eyeshadowga leen rabiyaa oo gabdhaha igu soo codsadeen, maasha Allah, walaaladay ah, igu soo darsada. Haddaad weli igu soo darsanin Snapchatkiina, Instagramka, waa idin sugaya insha Allah walaaladeyda. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawo waan kulahay. Hadda waa ujeedaa, color madow aan mariyay, soo maa? Okay, waan ku celinaa weli wax yar madowga. Waxaan rabaa cut crease inaan u sameeyo. So marka waa ujeedin, xiribaha xataa waan toosin doonaa. Okay, hadda waxaan sameynaa waxay tahay concealerka ayaan cut crease ugu sameyn doonaa. Ujeedin, Fit Me waaye concealerku. Ani Fit Me la isticmaala, maasha Allah, sababtoo ah waxaan ku jeclahay Fit Mega waxaa waaye ma qalalo, hore uma qalalaayo. Concealera badan waa soo tijaabiyay, laakiin waxaan ku nacay inta aadan aad waxyaabihii kale aad wadwaday ee cut creaseka saan u sameynayo. Hal mar ii fiiriya, ujeedin, cut creaseka waxaa lagu sameynaya waxaa waaye mise liinkan only concealerka ayaa lagu sameeyaa. So marka waa ujeediin. Marka aan idiin waday concealerkan waxaan ku jeclahay waxaa waaye hore uma qalalaayo ilaa aad adi qalajisa maahane, asli ma iska qalalaayo, yacni waqtiguu ku siina, stress ma ku gelinayo. Marka concealerada kale waxaan ku nacay horey u qalalayaan. Marka concealerku marba hadduu qalalayana hawshaada hawl waa, yacni waa adag tahay. Waa ujeediin asxaabteeda, I hope inaad ii jeediin. Ujeediin soo maa? Ishaan saan u sameeyey. Cut creaseka lagu sheegay saan waaye, easy waaye, aaday u fududahay. I hope inaad ka faa-iidi doontiin. Waa kaas. Marka waxaan isku dayaa waxay tahay inaan full ka dhigo meeshaan, waayo meesha aad cut creaseka aad ku samaysay inay full noqoto waayo oo concealerka aad ku buuxisaa, yacni meelna ay faadi noqoto mise faaruqay noqoto, meelna ay buuxsanto ma loo baahna. Asxaabteeda, waa ka ujeediin. So marka saanaan yeelaa sida qof oo ma aragtay isku blend gareynayo. Of course beauty blenderkan waa ku sameynaya, laakiin first inaa waxaa waaye ay isgaadho waxyar isha banaankeeda xataa inaa keentid waayo. Waa ujeediin. So marka waa kaas. Instagramkaygana shaashadana insha Allah waa kusoo qori doonaa. Okay, waa ujeediin, cut creaseki waa sameeyey. Okay, markaasaa u sameysad cut creaseka waxaa waaye isla markaas bay intaad soo qaadid eyeshadow ha marinin ee ko waxaad marisaa beauty blender. Ani Kryolan isticmaalay ilaa muddabo, yacni saan makeupka u bartaybo Kryolanka waxaan ahayn ma isticmaalo. Dad badan oo banaana isticmaalaya arkaa, maybe inuu naasibay mise uu cajabi u fiican yahay dheg, laakiin ani Kryolenkana maasha Allah wuu cad yahay, laakiin ma lagaa dareemaayo. Okay, hadda waxaad sameynaysaa waxay tahay waa inaad qalajisaa beauty blenderka, inaad ku qalajisid waaye, sababto ah concealerkii waa qoyan yahay, moogtahay, inuu qalalo waaye. Hadduu qalali waayo colorku ma kuu qabanayo. Marka kow inaad qalajisid waaye. Waxaan isku dayoyaa in aad si fiican ugu jeedin. Makeupyadeydii hore si fiican clear ma ahan, Xataa anigu waa dareemi karaa, sababtoo ah telefon aan ku duubayay ahayd. Marka hadda camera ku duubaysa, ujeedin. Marka waxaan rabaa inay clear ay idiin noqdaan oon kala faa-iidno, haduu Ilaahay yiraahdo. Okay, markaa saas beauty blenderka oo u marisid, waxaad sameynaysaa brushka soo qaadaysaa, waad ka daadinaysaa ilaa waad ku qalajisay, sooma? Muhiimadaadu waxayd inaad qalajisay, so waa inaad ka daadisaa. Saanaad leedahay, ujeedaa? Hadda qafiif waaye, intana qafiif, inta dark waaye, because beauty waxaa ujeedaa kaas powderkii aan ka tirtiray. Soo ujeedin soo noqday, maasha Allah, soo kusoo baxay, ujeedin sooma? Hadda waxaan sameynaa waxay tahay colorkaan marinaa. Marka colorkaan marinaa, waxaan rabaa inaan mariyo yellow color, yellow waayo maalin maalin cad maadaama ay tahay inaan yellow mariyaan rabaa. So marka waxaa soo qaadanaa palettekan from Revolution waaye. Intuu iga jabay, caruurta guriga joogta sooma? Awlaada Allah noo xifdiy, intiisana Allah siiya, amiin dhaa gabdho. Awlaad kheyr qabta Ilaahay laga baryaa. Waa ujeedin, waxaan marinayaa hadda ko waxaan marinaa colorkan, kadibna yellowgaasaan marina. Marka ko inaan colorkan mariyo waay. Saan idiin sheegaba, marka aad rabti inaad color marisid, ko horta kan khafiifka mari. Laakiin anu hadda waxaan saan u yeelay waxay tahay yellow aan rabaa inaan mariyo. Kan hadda saan ma dhahay, sababtoo ma rabi inuu dhaqaaqo, booskiisa inuu ka dhaqaaqo ma rabi. Hadda ma fahanteen? Yani waxaa dhici karta inaad isweydiisin, kii hore waxay dhehaysa dhadhaqaajiya, kan maxay u istaajisa? Waxaan u istaajinaya waxay tahay colorkan ma rabi inuu sii dhaqaaqo oo position kala aado, so that's why waaye. Okay, yellowgii hadda soo qaada, waa dareemaysin u maleyn, soo ujeedin, waa kaas, maasha Allah, saasaan u mariyay. Yellowgaana hadda marinoyaa, ujeedin. Gacanta xataa waa ku marsan kartaa, qasama haduu fiirisaan u marin doono. Yani qasab maaha mar walba inaad brush isticmaashid, gacantaada ku ceelbixi kartaa. Haddii uu brush kuu oolin, gacmahaaga ku ceelbixi kartaa. Insha Allah waxaan rabaa brushada xataa inaan video kasoo sameeyo oo ah sa loo dhaqo iyo sida loo isticmaalo, because brush walba soo qabso oo ku marso ma ahan. Brush walba meel gooniya oo wuxuu leeyahay loogu talagalay, soo maha, asxaabe? So marka brushada xataa insha Allah waxaan kasoo sameyn doonaa video, brush walba saa u isticmaali kartid. Waa ujeediin sooma? Hadda gacanteyda markaa isticmaalayo, maasha Allah, saanu kusoo baxaa, waa ujeedin. Yani qasab maahan inaad aad u isticmaashid brush, gacantuuba anaanu ka jeclahay oon comfortable ku ahay. Okay, hadda ka warama. Okay, hadda yellowgii okay waa, hadda hadahan enough waaye, laakiin waxaan rabaa inaan shimmer yar mariyo, mise waa ka dhaafaa? Shimmer yaraa marinaa. Shimmer waxaa waaye dhalaalka, waa ujeediin sooma? Wax yar waxaan ku siinaa, dhalaal yaraan siinaa suu qurux yar uu noqdo, waayo maalin waa ay moogtahay, maalin cad maadaama ay tahay ma ku badinayo. Waa ujeedin, wax yar dhalaal yar oo meel fog ah waaye. Waa kaas, maasha Allah. Okay, ma rabi inuu videogu dheeraado, waa degdegaa marka insha Allah. Okay, hadda waxaan kusoo noqonaa waxay tahay mar labaad brownkii kor ayaan cut crease u sameynaa haddana mar labaad, waayo waxaan rabaa labada color in la kala garto. Haddii xataa gacantu ay kugu adag tahay, brushku ay kugu adag tahay, gacantaada saa u isticmaalaysaan ku tusaa. Oo ujeedin, brownkii aan soo qaaday. Waxaad sameynaysaa kor yellowga korkiisaad marini si labada color loo kala garto, loogu wareerin. Okay, waad soo qaaday, haddana yellowgii ayaad marinaysaa. Ujeedaa, maasha Allah. Hadda fiiri, labada indhood xataa waa kala qurxan yihiin, ujeedaa?
Brownki aan kor marino gacanta waxaan iigu marino waxaa waaye, yani gabdho badan oo waxaa jira aanan haysan brush. So marka xabiibti, qarash makuu rabi inaa isgelisaa awoodin. Marka waa ujeedaa, maasha Allah. Yellowgaan haddana kusoo noqo. So markaad kow brownka aada marisid, yellowga kusoo noqo, haddana mar labaad yellowga kusoo noqo, yellowga mari, sababta waxaa dhici karta brownkii kor aada marisay inuu hooska ama kor uu waxyar kusoo daato. So ma loo baahna. Okay, hadda ka warama. Okay, hadda okay waaye, hadda saan enough waaye. Waxaan marinaa the hardest part, partiga ugu necbahay makeupka waaye, oo ah eyelinerka. Aada u adagay, ma jecel inaan marsado, danta igu kalifaysa maahane. Eyelinerka ma jecli, sababto uu adag yahay sideedaba. Aniga keliya iyada ahayn, qof kastuu ku adag yahay. Mar hadduu eyelinerku kaa xumaadana, makeupkaaga saasuu ku xumaaday ka dhigan tahay. So marka waxaan rabaa indhuhu inay iisii qalalaan, waayo waxaan rabaa inaan lashes aan gashado. Eyelinerka waaye. Mar walba eyelinerka waxaad ka bilaabaysaa muraayada saana u dhigana, muraayada saana u dhigana, karaale noqda. Waa inaad halkaa ka bilowdaa. Hal mar haddii eyelinerku kaa xumaado, makeupka dhanaa kaa xumaaday ka dhigan tahay, sababtoo waa sheyga idile ugu muhiimsan waaye makeupka dhan ee la marsanayo. So marka saanaan dhahaa. Muraayadyaa iga fogso. Haddaa muraayada kor soo qaadana, idinka miya arkaysaan? Ujeedaan? Ma jecli eyelinerka. Okay, hadda gadaal waa mariyay ka dhigan tahay, sooma? Halaha horaa ii dhima, laakiin waxyar intuu ku halaabay, marka inaan ka toosiyo waaye. Hadduu kaa xumaado, shay kaliya ku toosin karta waxay tahay eyeshadowgaad marinaysaa. Hoos hadduu yahayna, waxaad ku jaraysaa concealerka. So hadda qeybta hore indhaha, halaha horaa soo dhiman. Indhaha hore ayaan insha Allah haddana aan marinaynaa. Ujeedin, banaanka waa inaa usoo saartaa isha. Okay, saan markaa dhahdid, waa ujeedinaa umaleynaa. Waa ka finally.
Aniga ahaanteyda ma jecli inaan concealer marsado, sababtoo wasting time aa u arkaa, sababtoo waqti badan uu rabaa, juhdi uu rabaa, attention uu rabaa isaga dhan. So marka hadda asxaabteeda, walaaladeeda inaa uga faa'iideyso ma ani ahaanteeda meel muhiim haddaan tegaynin ma marsado koley. Okay, partka kale waa kan, ujeediin saa markaa u marisid, saas haddana dhexda uga soo qabana, waad soo jiidaysaa. Okay, ujeediin hadda hal shayna, yacni in uu eyelinerku isku ekaado waa adag tahay mararka qaar. Waxaad arkaysaa ilba nooc waaye. Karaali noqda. Okay. Okay, ujeediin halaha hore ugu daran. Maanta indhahaygu waa i xishmeen mystery ya, waa iga xishoodeen indhahaygu ya, waa idin cizaan indhahayga, sababtoo waa i ilmeeyaan aniga markaan keligay marsanayo. So saanaad dhahaysaa. Ujeedin waxyar isku mid maaha, soo maaha? Okay, waa kan hadda. Okay, finally eyelineradii waa dhameeyey, ujeediin, maasha Allah. Okay, hadda waxaa noo dhiman waxay tahay hoos indhaha inaan habeeyo. Kor hadda saanaan ku dhameeyey, laakiin waxbaa ii dhiman. Marka indhaha hoos markaan dhameeyo ayaan u dhamaystiri doonaa waxaa kale ii dhiman. Waxaan rabaa indhaha hoos inaan mariyo mascarada. Halaha hoose xataa dada eyelashes ku dhejiyo waa arkay, laakiin ani ma jecli aslan. Waqtiguu rabaa haddana moogta eyelashes indhaha hoostooda inaad ku dhejiso, waqtigaana maba haayo. Kuley halahan hoose leen marinoyo, hadda wax muhiima marinoyo. Okay, waxaan sameynaa hadda qalinkan beigeka ayaan indhaha gudaha aan marinaa. Dadka indhaha yaryarlaa loogu talagalay. Hadday indhahagu yaryar yihiin, alaabtan iskugu iyadoo beige ama iyadoo white ah, white sax ah oo saan ah, ujeedaa. Hadda waxay kala yihiin beige iyo white. So marka aan labada waxaa ahay, waxaa waay makeup artist ahay, dadka guriga guryaha ugu mariya, saa horeba asxaabteeda idinkugu sheegay. Marka makeup artist ahayna inaa wax walba haysid waay, moogtahay. Waay dadka Dadku isku wada mid maaha, isku wada indha maahan. Ilaahay ba ma simin faraheena. Ujeedin hadda. Okay. Ishiyaabay casaan rabto ah. Maasha Allah, waa ujeedin. Hadday indhahaagu yaryar yihiin ood rabtid inaa indho waaweyn iska yeeshid, alaabtaana kugula talinaa. Ani hadda maadaama dee maalin ciid ah oo farxad leh ay tahay ayaan u marsanoyaa, laakiin anu badanaa ma isticmaalo. Waa kan, ujeedin. So hadda marka waxaa ii dhiman waxay tahay inaan indhaha halaha hoose aan mariyo. Marka brush noocan ah ayaan soo qabanaa, waa ujeedin. Indhaha hoostooda halaha hoose ayaan marinaa. Marka waa ujeedin, halaha oo xawaajida hoosteeda ayaan marinaa. Kow horta waa inaad marisaa brown, and then ayaad marin kartaa madow haddaa rabtid, laakiin kow horta kalarkan mari, saan u marso. Indhahayga kale. Okay, mujedin, hadda madow ayaan mariyey. Makeupku videoguu dheeraaday. Marka insha Allah waxaan isku dayaa hadhow markaan edit gareynayo inaan dedejiyo, aan waxyaabaha qaar ka jarjaro, sababtoo ah 30 daqiiqo camal waaye, mana u baahnayn inaan ka dhigo 30 daqiiqo. Okay, indhihiisaanay ku dhammaadeen, ujeediin. Okay, waxaan hadda sameynayaa idin sheegaya. Waxaan rabaa inaan mariyo glitter waaye, maogi inaa ujeedin in kale. Almuhim glitter waaye, glitterkan aan rabaa inaan mariyo. Ujeedin. Okay. Waa ujeedin walaaladay. So waa inay ii qalalaan waaye kow. Inta kalaa marinaa intay ka qalalayaan waaye. Indhaha kor haddaan u qaado wuu isku laamaa, so liinkaas ayaa iga halaabaya, so maraba inuu liinkaas iga halaabo. So marka halaha hoose indhahaan ayaan rabaa inaan haddana mariyo, waa ujeedin. Waxaan isku xirayaa liinkii oo madooba oo eyelinerka ahaa iyo liinkaanaan rabaa, ujeedin.
Ujeedin car, maasha Allah. Hadda saanaa indhihii ku dhameeyey. Waxaan ugu dhibtoonaya saan waxaa waaye muraayadiya inta ii taalo, kaamiradiya inta taalo, so saan buraaxdayda free ma